Bismillahi raxmaani raxiim. Daawada, kusoo dhawow Garalba TV oo aad uga barateen barnaamijyo xiise leh. Barnaamijkani waxaanu ku falanqeyn doonaa oon kusoo qaadan doonaa tartanka loogu jiro xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Taageerayaasha labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaa durbaba bilaabay in ay isku weydaarsadaan ereyo xanaf leh baraha bulshada. Waxaa la socotaan in maamulka Puntland uu si aad ah u taageeri jiray maamulka Jubbaland, kaas oo ay ku noqdeen mataano siyaasadda Soomaaliya. Haddaba hadda waxaa bilaabanaysa dad ka mid ah maamulka Puntland in ay durbadiiba eedeyn usoo jeedinayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe, iyagoo uu ku eedeynaya in uu hankiisa hooseeyo, Kismaayana uu 7 kilomitr square ah keliya ka maamulo. Waxa oo kale ay leeyihiin isaga ayaa bariijiyey ama ka eexday Mudane Saciid Deni in uu ku guuleysto tartankii uu u galay doorashada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Balse hadda waxa ay quudareynayaan maamulka Puntland in uu noqdo qofka maamulaya ama noqonaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay durbadiiba bilaabeen olole ay ka bilaabeen baraha bulshada. Mid ka mid a taageerayaashaasi oo hadlaya, dadkana soo jiidanaya kuna eedeynaya maamulka Jubbaland, waxa uu yidhi ereyadii aan hadda soo sheegay ee ah in maamulka Jubbaland uu ka taliyo 7 kilomitir oo keliya, la-aanta maamulka Puntlandna uusan socon karin. Marka isagoo hadlaya waxa uu yidhi sida tan ee inala daawada.
Madoobe u rabo ardada reer Jubbaland inuu dowladda federaalka kaga helo oo kumanaan noqon karta sometimes. Ma jirto arrimahan doorashooyinka in Axmed Maxamed Islaam uu rabo inuu qeyb ku yeesho hogaanka dalka iyo hanaanka dalka iyo meesha loo socdo. Intaba muhiima ma aha. Waxa muhiimka u ah waxaa weeye inuu Kismaayo joogo, waxa ugu yarna uu qaato. Reer Jubbaland ma u qalantaa 11 sano oo 7 kilomitr ah iyo meeshii ugu dambeysay ee political relationship ay lahaayeen in maanta Xasan Sheekh rabo inuu ayaka u isticmaalo? Waxaan rajaynayaa dadka uu ka dhashay Axmed Madoobe ehelka ah in ay kala gartaan Axmed Madoobe muxuu soo saa-idiyey Jubbaland, muxuu iminka u hayaa. Waxaan is leeyahay meesha waa ka baxday. Farmaajo iyo Maraxaan baa igu soo duulaya, waa ka baxday meesha. Waxaa la rabaa maanta in la weydiiyo Axmed Madoobe, maxaad noo haysaa haddaynu nahay reer Jubbaland? Farmaajo nagu soo duulaana ma jirto oo asagu ahayd wuxuu habda dadka quluubtooda ku gadan jiray. Maanta waxaa la rabaa laba mid inuu soo galo: in kow, khilaaf isaga iyo reer Puntland la dhex mariyo inuusan qeyb ka noqonin. Reer Puntland uma diidayaan ra-iisul wasaare ogaadeena ama in la magacaabo, xaq bay u leeyihiin. Laakiin waxaa la diidan yahay waxaa weeye ra-iisul wasaare ka hami hooseeya Axmed Madoobe, oo Axmed Madoobe u yahay qofka yidhahda waxaasna waa ku qanacsanahay, waxaasna kuma qanacsani. Waanu garan karnaa Axmed Madoobe wax ugu badan uu rabo. Waxa ugu badan uu rabo waxa weeye inuu 7da kilomitir caruurtiisa ku korsado. Reer Jubbaland waxa weeye, ma 7da kilomitir Axmed Madoobe rabo ayaa han idiin noqotay? Miyaynaan lahayn wax intaa ka badan? Miyaynaan lahayn wax intaas ka fog oo aragti ah? Miyaynaan lahayn wax intaas ka qab weyn oo shacabka Jubbaland ay u qalmaan? Runtii waxaan is leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waynu garanaynaa cidda uu yahay, shakhsiyaddiisaynu garanaynaa, habdhaqankiisaynu garanaynaa. Wuxuuna isticmaali doonaa si kastuu u kala jebiyo labadaa maamul, isagoo isticmaalaya Axmed Madoobe oo ah kan ugu hanyar, kan $200,000 ay uga micno badan tahay reer Jubbaland, reer Puntland. Xalayna sidii dhacday bay ahayd baan isleeyahay.
Haddaba waad ujeedaan ilaa heerka ay gaarsiisan tahay isriixriixa iyo isdhooqeynta u dhexeysa taageerayaasha labada maamul. Waxaanu u rajeyneynaa in ay si degan u dhammayn doonaan khilaafkooda u dhexeeya ee rabitaanka ay rabaan in ay midba midka kale uu noqdo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka.
Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkan. Barnaamij lamid ah intaan ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa nabad diino. Bye bye.